Subax wanaagsan. Mucaaradkii Soomaaliya waxay dalbadeen in lala hadal siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba xorriyad la siiyey, maadaama hadda ay sheegeen inay ku jiraan xabsi kor ka faydan. Waxaan idiin haynaa yay u dirsadeen ergada beesha caalamka oo markan hoos tagaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana dalbanaysa fursadii ugu dambeysay inuu siiyo xubnaha mucaaradka ah oo markan culeyska laga qaado. Hadda wixii ka dambeeyana dowladda Soomaaliya la fariisan doonaan, go-aankii la wada gaaran aysan ka bixi doonin. Waxaan idiin haynaa xogaha cusub ee saaka aynu helayno, islamarkaana ku saabsan wadahadalada mucaaradka ay dalbadeen kadib markii wixii loogaa shalay ay dhaceen. Soo dhawaada saaxiib yaal, subax wanaagsan. Saaka waa Isniin, taariikhduna waa 11-ka bisha 10aad ee May 2026-ka. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee Soomaalida ahaa ayaa codsi u dirsaday xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka hore waxa ay sheegeen inay yihiin dad ku fiirsaday mucaaradka dhibaato kasta oo ay mareen, wixii Muqdisho kula dhacay maalnimadii shalay ahayd, culeysyadii kala duwanaa ay wajahayeen, in ay afka ka laabteen ayay ku eedeeyeen. Waxaana ay sheegeen arrintaas inaysan beesha caalamka hore u sameyn jirin oo hadda ay bilaabeen wax laga xun yahay inay tahay inay ku daawadaan waxa uu sameynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka dalbadeen in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u geeyaan lana fadhiisiyaan, islamarkaana iyagu ay dhex joogaan si loo wada hadlo. Markana waxa ay sheegeen miiska inaysan kasoo kici doonin ilaa xal laga gaaro oo wax la isku ogyahay oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mucaaradka isku ogyihiin ay kasoo baxaan. Beesha caalamka durbo farintaasi waxay u dirtay madaxtooyada Soomaaliya sida xogta aynu ku helayno, laakiin weli wax jawaab ah ma aysan siinin madaxtooyada. Waxaana u sheegtay in gogol haddaba ay fidsan tahay oo cid laabtay aysan jirin, haddii ay mucaaradka rabaana gogosha ay soo galaan. Laakiin mucaaradku toos inay keligood u baxaan ma doonayaan oo waxay rabaan beesha caalamka inay yidhaahdaan bal inageeya haddaa rabta, xataa wadahadalada ha jooginaha ama ha yani goobjooga ka ahanaha, laakiin isku geynta kaalin weyn ka qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo warramaya xafiiskiisa maanta xogta kasoo baxayso inuusan diidanin in haddii loo keenin loo keeno, haddii iyaga imaanayaan ay imaadaan, oo labaduba wax hadda gaar ah oo farqi ah oo yani difference ah inaysan u abuurin ayaa Villa Soomaaliya laga soo xigtay. Xubnihii mucaaradka ahaa ayaa sheegay in xaalad go'doon ah oo xabsi kor ka feedana ku wajahayaan magaalada Muqdisho. 2 sano banaanbax lasoo abaabulayay ayaa 300 oo qof meel la isugu keeni waayey maalnimadii shalay ahayd, xataa haddii la qabiileeyey oo la reerreereeyey oo la degmadegmeeyey oo Daynile ciddii kasoo jeeda loo diray, oo Hodan ciddii kasoo jeeda loo diray, oo Cabdicasiis iyo Kaare ciddii kasoo jeeda loo diray, oo xataa la yiri dhulkii idiin soo celinayna dadkii dhulkii yani laga barakiciyo kaale, wax ajanda ah oo kale oo laga hadlay ma jirin. Dhuluu ka bilaabanaya ajandaha, dhuluuna ku dhamaanaya. Shacabka ajandada dhuluu ka bilaabanaya, dhuluuna ku dhamaanaya. Intay meel isugu tageen ma aysan wada saxiixin haddii qofkeen uu madaxweyne noqdo dhulkii la bixiyo waa la soo celinayaa. Warqad rasmiya ma aysan kusoo saarin, heshiisna ma aysan ku wada gelin. Ogsonowne inta hadda mucaaradka ah midkood ayaa u noqon doona madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama sanad ha joogo ama 4 maalmood ha joogo ama 3 maalmood ha jooga, ugu dambeyn waa uu degi doonaa maalintay noqotaba. Inta hadda mucaaradka ah oo soddomeeyada labaatameeyada ah midkood ayaa u noqon doona madaxweynaha Soomaaliya, sida caadada aan ka hadlayna mogta marka Soomaaliya la joogo. Intaas aan isku dhex laalaabato iyaga qofkooda oo noqon doona madaxweynaha soo aadan ee Soomaaliya. Haddaba beesha caalamka maxay uga jawaabtay markaas xubnaha mucaaradka? Waxa ay sheegeen inay Villa Soomaaliya la soo hadlayaan, haddii ay ka aqbasho ay usoo gudbin doonaan inay erge ka yihiin loona geeyo xubnaha markaas siyaasiyiinta beesha caalamka. Haddii Villa Soomaaliya ay diido in markaasi tallaabada xigta ay iska wareysan doonaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka arrin uu ku fiican yahay waxay tahay irdiisa ma xirnabo. Maalintuu xafiiska yimid ilaa maanta waa nin jaamacadaha iyo macalinimada iyo waxaas ka yimidoo isaga xoogaa leema imaan kara iyo irdiida lama soo geli kara iyo waa xirxirna xoogaa aada looguma sheegin. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo si weyn u diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hore u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iima imaanaysid inuusan ku dhahaynin, laakiin wax lagala soo laabanaya ayuu xoogaa dhalay. Laakiin imaanshaha iyo soo dhaweynta irdiis inay markasta furan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdullaahi Deni aad ayuu runtii u tilmaamay. Iridda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof kasta wuu geli karaa, laakiin ajendaha siyaasadda in la isku qanciyo adiga. Haddaba adiga maxaa kuu baxay? Iladaa muuqaalkan soo wanaagsan.
Sidaa la socotaan, xalay halkan waxaa u nimid in aan ka qayb galno mudaharaad nabadeed oo ku talagalnay inuu maanta magaalada ka dhaco. Waa ku celcelinay inuu mudaharaadku mudaharaad nabadeed yahay oo si nabad aan ku mudaharaadayno, annagoo markaas la safan dadka barakacayaasha ah.
La barakiciyey, hantideeda la burburiyey, maaragtay hoygoodii laga dumiyey, dadkaas inaan la safanno hiil shacab, shacabkii la barakiciyey aan garab istaagno. Laakiin taliska Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ma uusan seexan. Magaaladii dhammaad bandi waa laga dhigay. Kumanaan askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo furmihii dagaalka laga soo bixiyey ayaa jidadka lasoo dhoobay. Gawaari dagaal nooc kasta ay leedahay na waa la keenay. Halka aan joogno 21 gaari oo tiknikada loo yaqaano oo isku jira iyo afar ciidan oo kala duwan ayaana lasoo duldhigay. Hub ma wadano, dad waxaan nahay silmi ah, si nabada ku mudaharaadayey. Waa ayaan darro aad iyo aad weyn. Taas waxay ku tusaysaa, Soomaali waxay tiraa fulayow ula badnidaa, in rajiimka sii dhacaya xilligiisa waxay ku tusaysaa tabardaradiisa. Waxay dhahaan insecurity, soo macnihii uusan ammaan la'aan soo u yahay macnihi. Waxay ku tusaysaa dacfigiisa iyo weaknesskiisa, tabardaradiisay ku tusaysaa in intaasoo kun oo ciidan annagana la duldhigo, guddoomiye Sheekh Shariif la duldhigo, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore la duldhigo, Khayre iyo Rooble asagana sidoo kale la duldhigo, la celiyo inay soo baxaan dadkii la diido, shacabkii mudaaharaadi lahay la diido. Daynila la socotiin dad lagu dilay, xildhibaano ilaa hadda jidad ku xayiran oo inay xildhibaan Faa'isa ay ka mid tahay la xayiray, oo dadaan ognahoo madax hay-ado amni ay xayireen, si shaksiya u xayireen aan ka warqabno. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa macnihii in laga cabsanayo codka shacabka, in laga baqaayo awoodda shacabka. Waxa laga dhuumanayo, laga gabanayo, diyaaradaha hawada loo gelinayo, ciidanka loo soo bixinayo, beebayaasha iyo gawaarida gaashaaman jidadka loo dhoobayo, waxaa waaye waxa laga cabsanayo waa codka shacabka. Markaas codka shacabka wax kasta asagaa ka xoog badan. Waxaa ka sii daran, sidaan hore u sheegnay, maalinta uu yimaado lama celi karo, lama celi karo. Adduunkay ka dhacday, waddamada dariskeena ka dhacay, kuwa Carabtay ka dhacday, waa la yaqaanaa. Markay iskeento lama celi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman 5 maalin, muddo 5 maalina muddaxileedkiisii sharcigahay ka dhiman. Dadkana wuxuu rabaa inuu xoog iyo caburis iyo qarjajac iyo ciidamo oo ku haysto dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ah. Horena waa ugu digni, waynala hadleen, waan qasbannahay wayna dhaheen, laakiin waan qasbannahay war ma ah. Dalka waxaa lagu kala socdaa waa sharci, waxa lagu dhaqmaa waa dastuur, waxa lagu joogaane waa sharcigaas iyo xeerkaasaa lagu wada joogaa. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa oggolaanaya xaqa tadaahur, dadka inay mudaharaadi karaan, si nabada ku mudaharaadi karaan, ayagoo wax idana u baahanin. Intaas waxaa dheer, waana la dhex galay dad odayaala, waxgarada, siyaasiyiin isku jiraan dhex galay. Waxaan oggolaanay inaan mudaaharaadkeennii ku dhigno Stadium Conis. Maxaa dhacay? Waa la diiday horta inaan baxno. Ballantii way ka baxeen, sababtoo waxay ka cabsanayaan inaan inta ka dhaaqno Stadium Conis aan tagno. Way diideen. Dadkii tegey ee ka ag dhowaane way jir dileen, way garaaceen, jeedkiina way ka xireen. Marka xataa ballantii yareeday xalay naruurada ahayd ay ku nasanayeen oo ay beenta sheegeen, waa ayadiina waa ka baxeen. Waxaan maqlayay xukuumadda ku celcelinaysa ama dowladda ku celcelinaysa si beelaysan yaa magaalada loo degay. Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibka Cabdiraxmaan Odwaane xal uu sheegay, ninkii noogu horreeyey marinaayadaas hadda Sheekh Shariif ku xabisaya tegay asagoo ahaa oo la celiyu lahaa oo lahaa aniga tolkayaan dhex tegaa, deegaankaygaan dhex tegaa, xaggaa ka soo jabhadaynaya, oo in magaalada qabiil qabiil loo aado oo deegaan deegaan loo aado horta asaga cid ugu horreysay horta ma jirto. Asagaa laga celin lahaa, asagaana sameeyey. Taas wax ka daran marka haddii la diido xorriyadda oo aniga meesha aan deganahay aan ka soo mudaharaadi karin oo aanan ka soo tegi karin, meeshii aan ka mudaharaadi kara inaan aado wax ii diidaya ma laha. Xaqa waxaa la yidhaha tanaqul, sharciga ku jirta, ani meeshaa rab inaan tegi karo, meeshaa raban aan tegi karo. Marka waxaan rabnay keliya inaan mowqifkaas caddayno, in caburintii ay socoto, in dadkii la laynaya ay socoto, oo dad dhallinyaro ah lagu dilay, Allah u naxariistay, Dayniile, qaar lagu dhaawacay, xabaddii ay socoto. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa soconayaa, waa soconayaa ilaa dadka xuquuqdoodii ay helaan. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa socdaa ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo la bedesho dowlad sharci ah oo dadka doorashadeeda isku raacsan yihiin, oo doorashooyinka masraxiyadda ah ee riwaayadda ah ee actariskeeda iyo maaragtay iyo laacibiinteeda Iyo mukhrijiinteeda ay iska qaawan yihiin oo loo wada jeedo qaabka daranle dalka laga joojiyo. Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa soconayaa, waa socda hadduu la yidhaha. Waana mahadsantihin, wasalaamu calaykum.